Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah madaxa dhaqameedka Somaliland, si weynna looga yaqaano deegaanada Soomaalida. Marxuumka oo ku geeriyooday waddanka Turkiga ayaa saaka salaadii jinaasada lagaga tukaday garoonka Hargeysa Stadium, waxaana kasoo qayb galaya madaxa dhaqameed iyo wufuud ka kala yimid deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaridka ah, xubno ka socday golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba ka tiiraayeysnaa geerida marxuumka Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Suldaan wanaagsan oo leh astaamihii salaadiintii soo jireenka ahayd lagu yaqaanay. Wuxuu ahaa suldaan leh dulqaad iyo daacadnimo iyo samir iyo wanaag.
Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro isagiiyo waalidkiisiiba, innagana samad iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Suldaan qaymale oo Somaliland dhexdeeda qaymo weyn kule buu ahaa.
Waxaa geerida naxdinta leh ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku timi aan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qaraabadii iyo ahalkii qoyskii uu ka tegey, reer Somaliland dhammaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo shalay ku geeriyooday Turkiga, waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Runtii wuxuu ahaa Suldaan Cumar addoon qiimo badan buu ahaa, nin ehlu khayra buu ahaa, nin samaha ka taliya buu ahaa.
Ilaahay isagana qabriga ha u noolo, innagana ha inaga dhiga dadka aaska uu maanta walaalkeen suldaanku helayo ama uu helay mid la mida dadka hela Allah inaga dhigo.
Waxaanu joognaa xabaalihii lagu aasayey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ahaa suldaan weyn oo ka baxay qaranka Somaliland, dhammaanta afka Soomaaliya garanaysa ay garanayso, taariikh badan kule dalka, wax badan oo wanaaga ka shaqeeyey. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii dhaqanka. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo ubadkii iyo owladda uu ka dhintay. Ilaahay samir iyo imaan hayna siiyo.
Dhammaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan halkan tacsi uga diraynaa suldaankii guud ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo geeriyooday halkan stadionka Hargeysana salaada janaasadii lagaga tukan doono.
Jannat alfirdows alaclaa in Ilaahay geeyaa baynu ugu ducaynaynaa. Cawil khayr qabana in Ilaahay halkiisii inoo soo dhigaa ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisaba ka tacsidaynayaa geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo taariikh weyn isaga iyo qoyskiisuba ku leh Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Cumar in Ilaahay dembigiisana dhaafo, jannadana ka waraabiyo.
Markii laga soo baxay salaada jinaasada ayaa waxaa meydka loo qaaday goobtii loo asteeyey in lagu aaso, halkaasoo ahayd xabaalo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaana halkaasi ka hadlay.
Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisaba aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafal buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay geerinigo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslim ka horreeyana u naxariisto, inagana ha inaga daba naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo, raaskii iyo saldanadiina cawl khayr qaba insha Allah, halkiisa Ilaahay cawl khayr qaba hogga.
Aaska kadib waxaa la gudagelay caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, kaas oo ah wiilka curadda ee suldaanka geeriyooday. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo duco dardaaran isugu jira.
Ilaahay Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaalaa u weydiinaynaa ehelkii oo ka geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo ummaddaba sabri iimaan, sabri iimaan Allaha siiyo. Suldaanka cusub ee la boqorayana xilka Allaha u fududeeyo.
Ummadda sharafta leh ee madaxda ah ee meel walba ka timid, anigoon hebel hebelaynayn, ee ka soo qayb gashay jinaasada iyo calamasaarka oo laba kelmadood oo adag ah.
Waxaan kaloo u ducaynaya Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo Ilaahay uga baryayo inuu xilka u fududeeyo. Waa nin dhallinyaro ah, insha Allahu Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Abtina waanu ahay, markaa si gaaraan ugu ducaynaya insha Allahu.
Sida iba ila burqanayay taladu iiga soo bixiye, iga sunto sareedada murtidu waa sar culustiiye. Suldaan noqo adeeg loo shacbiga sama sayma ka badbaadsha. Suldaan noqo u kuurgala arrinka saacadba hor yaalla. Suldaan aragti dheer iyo ahaw sayid ma eexdaana.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo deegaankan ka nimid iyo Somalilanba samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Suldaanka cusub Suldaan Cabdiraxmaanna Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan ku ducaynayaa marka hore saaxiibkay suldaankii guud Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oonu walaal ahayn ku ahayn dhaqanka iyo waxqabadka. Marka hore waxaan leeyahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo. Kii reer Suldaan Maxamed, reerkii reer Suldaan Cumar oo maanta Suldaan Cabdiraxmaan aan gelbinayno, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kuwii la mahadiyo noqdo. Ilaahay waxaan uga baryayaa geedaha damalka quruxda badan aan harsanayno inuu Ilaahay ka dhigo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baan Ilaahay uga baryayaa.
Marka ugu horraysa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo boqortooyo soo jireena caleenteedu saarnayd. Waxay naga baxay tiir weyn baa inaga baxay. Ilaahay beddel khayr qabaynu xalay weydiisanaynay, Ilaahayna maanta waa inoo beddelo. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynayaa Suldaan Cumar kaalintii uu ka tegey Suldaan Cabdiraxmaan baynu maanta halkan ku boqornay. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aqoon-yahana oo aqoontii diinta iyo tii maadigaba labadiiba Ilaahay ku manaystay.
Waa lagu kala tegayaa dardaari duco. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayr jannadii fardowsa Ilaahay inuu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaabtii Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caawa sabar iyo iimaan inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawa ummaddii uu ka baxay ee ehelku ka baxay, qaraabku ka baxay, inuu sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.